Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale qurux badan iyo routine kale qurux badan. So meesha buugaagta lagu akhrisada ayaan joogaa, halkaasi ayaan iska fadhiyo, cabaarku yacni maskaxda kusoo degsanayay. So jawiga maantana waa kanaha. Jawigeena maanta inaba caadi ma ahna kugu dheh, sida cimiladu yihiin, jawiga iyo hawada. Mida kale, meeshaas nabar xanuun badan baa iiga soo baxay isbuucii hore, ilaa hadda way xanuunaya. Halkaas waxa ii dhooban dhar waana ilaa la rabaa, maskaxda dhan ay xanuunayso. Waxaa dareemaya waxaan inaa qabtay inaa diyaar u ahayn, way idhibooyaan, ma fahanteen guys? Routinkayga sidaan oo iigu bilowday. Maraawaxadaas hoostaala way daaranta, maraawaxada kor ahna way daarantay. Jawigana roob roob waaye. Maleeshiya xaaladeeda sidaas waaye. Okay, so roob isagoo daaya xataa kuleel waaye. Mid kaleeta idin sheegaya, meeshaan ujeedin picture bis waaye. Waxaan aa karinaya waxay ahaayeen saabuun oo jirka lagu dhaqdo oo scrub ah u sameysanayay. So waxaan rabay inaa video in kaga soo duubo, laakiin waa ilaaway. Ugu dambeyn resultigiisa sidaan waaye. Haddaa xiiseynaysaan, kalka dambaa sameysanaya, video aan kaga soo duubaya inta waxyaabood oo isku daray iyo dhirta iyo waxyaabaha aa ka sameeyey iyo yacni shayaasha ee ka kooban tahay bahashan jirka lagu dhaqanayo. Okay, so wax yaroo waxaa waaye qurux badan, jirkaaga dhan smooth kaaga dhigaysa, oo haddana herbal ah oo adiga gacantaada ku samaysanaysa oo kiimika iyo balaayo wax lamida ahayn. Okay, so waxyaabaha gurigaaga yaala bisaana ka samaysan kartaa, xataa uma baahnid wax aa soo iibinaysid. Cunooyinka aa cuntid waxyaaba kamid ah ka samaysanaysa iyo shayaal yariisoo ka dheeraad ah oo banaanka ka keenaysid. Okay, so guys, haddaa xiiseynaysaan, iyadan waa idiin soo gelin karaa saa u sameeyey. Ugu dambeyn meeshaana gacnaha kusoo dhaqdhaqday. Maanta waxa waaye maalin oo yacni aa isdiyaarinayo. Waxaa isku diyaarinaya meel aa ka casuumanahay ama xaflad aa ka casuumanahay. So xafladda weli ma la gaarin, laakiin still waa sisii diyaarinayay. Guys, qiyaasa xafladaas maxay noqon kartaa? Xaflad Maleeshiya ka jirta oo aniga aa tagoyo aa ka casuumanahay, xafladee ayay noqon kartaa? Guys, commentiga noogu soo sheega haddaa ila fahanteen. So markaana waxaa ka sheekeynaya, afaraha u tagtaagaya, daawa qasanooya, laakiin waxa quruxda badan aa Ilaahay uga mahad celinayo ee arkoy waxaa waaye hilaaca, gugaca, cimilada siday yihiin, jawiga quruxda badan. Waxyaabahaas dhan waa jeclaa aniga, si caadi oo dabiici aan u jeclay. Markaana waxaan taaganahay guriga dhan waa cidlo, keligay baa jooga. Cilaa inaa marsadaa rabaa, haddana cidlaa dareemaya in hablaysiiya u baahanahay. Soo laabta in lay geliya inaa rabaa dareemoya oo hablahayga kaala laabta i geliya aa taagan, ma fahanteen? Walaa raggaa isi soo qorqorina, adinka hab inkama rabin, ma fahante guys? Okay, intaasna kaftan waaye. So routinekayga maanta anigoo firfircoon oo faraxsan baa idin duubaya. Just markaas barkinta meesha tiilaa soo qabsaday, iyadaa laabta geliya sida cunug yariis camal waa dhudhunkanooya, ma fahanteen? Jacaylka adduunkaa siinooya, jacaylkaas qofa u qalma, laakiin wuu gafay. Okay, so hadda bacda soo qaatay, waa iska kaftamaya. Kaftankeyga yaa lay qaban. Maalmahan kaleetana kaftankeyga saa-idoo noqday, ma aqaani sababta asaan dhan uga hadal badnaaday, laakiin qof furfuran oo waalwaalana u ekaada, ma fahanteen? Xaafadda dadka kula nool xataa saasaa ku ahe. Marka waxaa idiin soo duubaya sa aha ah hadda u hadlooya, dadka dhan ula hadlaa guys. So hadda bacdaa soo qaatay, bacdaa duubanayay si aa u diyaarsado cilaankayga aa marsanayay. Maantana waxaa rabaa inaa cilaan marsado. Cilaan badanna ma u baahni, keliya waxaa dareemaya cilaan yar oo khafiifa inaa marsado inaa u baahanahay, wax zaa'id oo fulful ah aa u baahneen. Hadda bacdi waa soo duubtay. Soo cilaanka inaa ku shubta bisaa ii dhiman, waa soo duubaye oo bacdaa soo kooleynaya. Ugu dambeynna waa soo kooleysta bacda. Okay, so madaxa ay xanuunayo ha igu qaata haddaa yani indinaba anoo madaxa qabanaya hadda ay aragtiin, ha ila yaabina. Haddana bacdi waa soo sameeyey. Ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Waxaa jaraya daawadii. Daawada markaa jarana bacda ku shubanaa. So guys, ugu dambeyn ma jiraan hablo oo xiiseynaya cilaankan? TikToka in kala soo hadle. So waxaa dhowr mar ah live-ka TikTok iyagoo igala soo hadlayaan. Waxa uu sameeyey class online eh. Qofka xiiseynayana classkaas waa nagala soo qaybgeli karaa, insha Allah. So waxaa sameynaysiin guys, muuqaalka noo like gareeya. Sidoo kale muuqaalka haddaaba intaan ila soo gaartid oo intaan dhan aad daawanaysid, like tana saar. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag, u share garay. Markastana channelka subscribe dhaho si aad u noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya muuqaaladana soo gaaraan. Waanan idin jecelahay, love you dhammaantiina. So ugu dambeyn cilaankii bacdiga kusoo shubtay, wixii qashin meeshii liilo dhan iska soo aruuriyey, ma fahanteen? Sida shimbir yariis camal ee hal mar le xuf dhaha, ma fahanteen? Waa booda, bacdi qashinka qaaday. Isla markiina waa soo laabtay, taleefonkana waan ka qaatay. Hal mar aa ku wada naqsano, ma laga maarmi karo jawigan kaale. Hal mar aa ku wada naqsanay. Arag dhulka dhan caariyaama isqabsata, qabo waa la moodaa, haddana kuleel baa jiro. Ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Hadda waxaa sameysanaya qasil ama qusasa u taqaanaan. Intaa cilaanka marinaya si oo qusaha wejiga iigu sii marsanaado, qasilkii aa soo qastay, meeshaan kusoo qastay, haddana wejigaa marsanaya. So wejigaygana qasil iyo waxaas iyo aad ma u marmarsado, laakiin dhowrkii isbuucba mar iska marsadaa. Waxaa jira geedo kale oo dhir iyo waxyaabo laisku dardaray oo ka samaysan oo maamo Soomaaliya ay samaysay, oo sometimes wejigayga aa saaid u marsado oo wax badan oo faa'iidooyinan aa ka arkay, sida oil skin maadaama aa ahay, saliid inuu wejigayga ka yareynayo kaleeto, waxyaabo badan oo iga saacida almiina. Okay, so dadka Maleeshiya jooga oo ani daawada, haddaa u baahan tihiin inaa idinku soo xiro maamadaas, lambarkeeda idinla soo wadaagi karaa, soo isoo weydiiya.
Haddaa xiiseynaysin waayo. Okay, so hadda waa kanaa sunniyaha samaysanayaa, qasilkiga soo marsadee, sunniyaha soo dhisanayaa. So ugu dambeyn halkaas sunniyaha samey, sunnida kale soo sameyna, isku soo laabanayna. Okay, so sunnida kaleetana waa soo sameeyey, waa kana hadda waa isku soo laabana, guys. Labadii sunni markaa kasoo tuur, qoftana ii imaatay, ani iyada wadadaa galna, waa isla sii haadoona. Qasilkayga isagoo ii masay in shareer leh ku dul xirta, waana baxay because roob roob waaye. Sidaas darteeda saakadeeda dhexda ugu xirtahay, ila yaabin, guys. Okay, so hadda wadadaa galnay, jawiga dhan roob roob oo ah, dhulka dhan maadaama uu qoyqoyaan yahay, bahasheeda daladeedana waa ka wadaa. Anytime oo cimilada wadankan isbedeli karaa, wejiga kuu bedelan karaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn waa kana wadadaa galnay. Haddana waxaa imaanay meesha u soconay oo gudaha usoo galnay. Meelahaan rabnaa in alaabo yaryaro muhiim u nahna ka iibsano, dhowr shaay oo geeska gees aa ka rabno, meelo kala duduwana wax ka kala rabnaa. Ugu dambeyn miraayadana dul imid, halkana cabaar isku duuduuba, maba dhaafi kara meel yariis hadaa miraayad ka arka, xataa tii isku duubta le ahay. Okay, so waa kana haddana meesha barfuunada imaade. So barfuuna u baahnaa, meeshana barfuuna ka fiifiirsanayay. Barfuunka isla markii kii ugu horreeya soo qabtaa ku qancay. Ani reera dhib ma ihi, ha ila yaabin, guys. Waxa aniga aa arko waa ku qancaa, reera dhib ma ihi. Meeshana video yar duuduubanayay, caruur ma joogta qaad kulahaa. So ugu dambeyn waa soo baxnay, miraayadana dul imaanay, isku duuduuba waa haddana bilawnay. Maanta dhan waa isduuboonaa jabeertan iyo aniga ma ogi waxaa maanta dhan isku duuduubana, ma fahanteen, guys? Ugu dambeyn meeshan kaleeto waxaa ka rabnaa kasoo iibsana bombalahana arke, waa jeclaada, jacayl baa u qaada, anoo jacayl u sheeg sheeganayo ba. Haddana waxaa igu soo dhacday in howlo badan isii sugayaan, waa iska dhigay, waan soo orday. Haddana waa kana, haddana kaamirada waa daaranta halle, ma fahanteen? So guys, ugu dambeyn gabagabada muuqaalka kusii dhownahnay, laakiin hal wax oo muhiima hare. Cilaanka markaa qase inaa marsadaa u qasa, sunniyaha bisa soo marsade, waana soo orday. Waxaa ogaaday 4 saac habeenimo meelaha dhan inay xirmaayaan, haddana gabalka uu sii dhacay. Saas darteed usoo orda, alaabaha usoo iibsaday. Ugu dambeyn alaabahena soo iibsanay, cabitaana soo iibsanay, wadadana la fadhina anagoo dadka ku mashquulsan oo kaamirada ka baqbaqayna, geesba mar eegeyno. Meeshaana shuwaarmo ka dalbanay, shuwaarmadaa sugeyne. Ugu dambeyn shawaarmadu way naga soo dahday, 20 minute baa sugay, maxaa la 20 daqiiqa sugaysaan, 20 minute kulahaa, 20kii daqiiqa u fadhinay shawaarmada meeshaasa ka iibsanayna. Okay, so boorkaas gadaal ay idiin soo qabanayo waayo, qofta halkaas taagna tiyarada ila socoto waayo. Okay, so meeshaan cabitaankayga iska cabaysa, u sugay, u sugay, waqtigoo noo dhamaaday. Ugu dambeynna waa soo qaadanay, dan gurigeena imaanay, alaabahan oo dhan soo iibsanay, cidiyahaasna anaa xiro rabo iyo waxyaabahan kalkaleeta soo iibsanay iyo shawaarmada soo iibsanana. Waatanaha hadda waa cuntay rabnaa, bacdama cuntana cilaankaa marsanayna. Okay guys, hadda waa isku soo laabanay, cilaanka xilligaa marsanayna la gaara, haddana cilaankaa marsanayna. So marka cilaanka aan marsano oo aan dhamaysanona kadib maxaa qabanayna? Waa la seexana, maxaa la qabanaya xilligaas kadib? Howl maba jirtaba. Ugu dambeyn marka waxaa go'aansaday qoftan inaa cilaankeeda hormariyo. Guys, aniga weligay dawo ma marsan, stillna mararka qaar waxaa iskula yaaba farahaygane madmadow yar baa igaga harsan. Weligeena daawo ma marsan, mana iscadeynin, waxyaaba lamidana ma isticmaalo. Sometimes haddana waxaa la yaabaa waay farahayga madmadowga u yeeshaan. Dadka qaar markaa weydiiye waxay ugu dhahaa cilaankaa marinaysid iyo shaqada ugu badan oo gacnahaaga ugu qabanaysid aa sabab u ah. Okay, waxaa ku fikira marka aniga waxa oo whitening isticmaalaynin, farahayga madowga yar sidaan uga saari karaa? Okay, haddaa waxay ugu dhaantaan aad taqaantiin, ila soo wadaaga. So ugu dambeynna waa kana gabadh yareed cilaanka waa usoo dhameeyey, aniga cilaankaygii bilowday. Hadda gacantaas anoo soo mariya idin duubi, because gacantaas gurtaa ku marinayo waa duuduuba, haddaa dhaho ma duubi karin, rafaad badana maraya, ma fahanteen? Gurta marka cilaanka ku marinana gacanta kale lama mid ahan, saaid ay u dhib badan tahay. So hadda waa kana gacnahayga cilaanka waa kusoo dhameeyey, ti yareedna cilaankaas iyada dalbatan shaqadaas keensata waa usoo dhameeyey. So waa kuwaana gacnaheenii inakoo iskugu faanfaaneyno quruxdii shaxshaxda. Ugu dambeyn maadaama gabagabada muuqaalkii la soo gaarta, noo la garaay khayra kurjiya. Bye bye.